بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhaqanka suuban oo maanta aan kusoo qaadan doono Ramadaanu shahru lcafwi waalgufraan. Ramadaanku waa bishii iscafinta. Alxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadda cafiga waxaa la yidhahdaa huwa tafadulu cala almukhdi'i walmusii'i bilmusaamaxati watajaawuz. Waa in qofkii qaldamay oo adiga qof ahaan qalad kaaga galay ama yani aada madax u heedo madaxaan yani shaqo qalad ka galay ama yani mas-uul si kale u heedo qoys, yani meel kastuu joogaba qofaan qaldamin ma jiro. Qofkaas yani in lagu tafadulo oo yani loo dul qaato oo layska cafiyo oo aan la ciqaabin, saas baa loola jeedaa. Cafigu haddana kelimadaas waa sifatu min sifaat illahi tacaala, waa sifo kamid a sifaatka Alle subxaanahu watacaala. Alla asagaa nafsadiisa ku sifeeyey bikownihi cafuwan ghafuura, inuu yahay Alle subxaanahu watacaala addoomankiisa cafiya una dembi dhaafa. Meel kale wayacfuu can kathiir, Ilahi subxaanahu watacaala wax badan buu idinka cafiyaa. Aayad kale wayacfuu can asayi'aat, aad lama soo koobi karo aayadda cafiga ka hadlaya. Wa min cafwihi alkhaas fi Ramadaan, cafiga oo gaarka ku ah bisha Ramadaan oo Qur-aanku inoo cadaynaya waxaa kamid a calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna. Waa cafwi yani waxyaaba markaa Ilaahi subxaanahu watacaala addoomankiisana uu yani uu ka tooba aqal maxal culays. Ramadaanka marka hore waxaa ka jiray culays oo xilliga mataqaanaa afurkii kadib iyo halkaa waxyaabaha oo la sameynayo, marka waa laga saamaxay. Markaasaa la yidhi fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad. Macnaha qofka hadduu afuro, hadduu hurdo kadib wax ma cuni karin marka hore. Marka waxaa la yidhi marka ilaa fajarka oo salaad subax laga gaaro fasax baad qabtiin. Wixii yani dadka qaar ay xiileysteen waa laga cafiyey. Sidoo kale bisha Ramadaan gudihiisa, Ramadaanka gudihiisa, Caaisha radia allahu canha waa tii nabigu weydiisay oo waxay tidhi, waxaan ku idhi nabiga rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylat lqadri, ii waran oo haddii aan ogaado lay tusiyo habeenka leylaqadriga aan si u dareemo inay tacaawo leylatulqadri oo kale oo calaamaad waxaan arko, ma aqulu fiiha, maxaan dhahaa, maxaan sameeyaa? Waxyaabihii nabigu uu dheh yiri waxay ahaaday bishaan maadaama shahrulcafwi ay tahay, Ilaahay cafis weydiiso. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Sidaa ku celceli yuri, sidaa ku wardi. Ilaahu adiga yani sifaadkaaga ay kamid tahay inaad cafwi tahay oo asmaada sida asmaa illah alxusna ay kamid tahay alcafuwu, addoomanka inaad addoomankaaga cafiso markay kuu tooba keenaan waad yani Ilaahu subxana wa tacala aad baad raadi uga tahay, icafi, Ilaahu icafi, sidaa ku celceli. Marka xikmaddaas ama xadiiskaas ama khayrkaas waxay Caaisha ayaa su-aasheeda nooga soo saarta nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, oo ilaa hadda ad arkayso Ramadaanka markii la gaaro masaajida iyo meelaha iyo dadku inay ku celcelinayaan allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Allah subxaanahu watacaala meelo badan oo Qur-aan kamida wuxuu nooga sheekeeyey aayado fara badan cafwiga iyo fadliga ay leedahay, wuuna jeclaysiiyey siyaabo kala duwan biashkaal cadiida.
Iyo aayaad mutacadida oo kamida kitaabka Qur-aanka. Waxaa kamid a qowlka Ilaahay: wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu lfadla baynakum. Inaad cafisaan ayaa Alla ka cabsiga idinkugu dhawaasha badan. Haddaad dooneysaan inaad Alla ka cabsataan, inaad iska cafisaan dadka ama idinka khaladka idinka galay, amba idin dulmiyey, amba qofka noocaas oo kale, inaad iska cafiso. Walaa tansawu lfadla baynakum. Sidaas buu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Qofkii doonaya marka inuu taqwo ku sifoobo oo qof muttaqi uu noqdo, darajat lmuttaqiin uu gaaro, ee waddada uu maraya waxay tahay inuu dadka iska cafiyo. Waddadaas oo min duruqi taqwa ah, oo waddadii Allah ka cabsiga loo marayay, waxaa weye waa cafintaas oo dadka la iska cafiyo. Aayaadka nagu boorinaya waxaa kamid a inaan cafiga qaadano oo dadka iska cafino. Qowlka Ilaahay: in tubduu khayra aw tukfuuhu aw tacfuu can suu fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Hadaad khayr muujisaan, khayrka haddaad muujisaan ama aada qarisaan, qofkii yani idinka qaldama, xumaan idinku samey, iska cafisaan, intaba ogaada Ilaahay baa ayaa cafuun qadiir ah. Ilahay isagaa wax walba u ogaada oo awood leh, cafun waaye. Marka waa boorin baa ku sugan macnaha aayadda. Waxaa weye insaanka daciifka oo u baahan inuu u baahan yahay ilaa suluuki alcafwi wa ilaa khuluqi alcafwi, inuu halkaa u baahan yahay ayayna tusinaysaa. Meel kale Alle wuxuu ku leeyahay, mar haddii aayada mar hore: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Yani muttaqiinta markii lasii sifeynayay oo la tilmaamayay waa kuwii? Waa aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa, waa kuwa wax bixiyaan xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibaatadu ay jirto oo cidhiirigu uu jiro, intaba wax bixiyaan. Waa kuwa haddana caradooda qariyaan, walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiyaan, wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxa weye waa yani cafwigii wuxuu soo galay marka sifaadkaas wan wanaagsan oo dadka mutaqiinta lagu tilmaamayo ayuu sidaa uga mid noqday. Aayadda marka waxay nagu boorinaysaa daraja khaasa oo min darajaat alcafwi, oo yani wahiya darajat alcafwi wey, waa fi saacati alghayd walghadab, fi saacati alghaydi walghadab, yani gaar ahaan xilliga walkaadimiin alghayda sooma, xilliga qofku uu caroodo, waxa weye uu aad iyo aad u caroodo, waa waqtiyada uu qofku ay ka suuro gasho inuu qaladaadku badana intaa ka dhaco. Marka marxaladaas aad buu yani darajada cafwigu, yani cafwigu oo xilligaasa weliba qofka isagoo yimaado, alcafwu cinda alqutra la yidhahdaa, inuu iska cafiyo waa waqtiyada ugu fadli badan bay kamid tahay. Dadka intooda badan waxay u iishaan ama sameeyaan iska cafinta fi xaalati alhuduu, marka xaalad degan ay tahay, oysan xanaaq uusan jirin oo xoogaa xaaladdu caadi tahay, waa dadku badankood waa dhici kartaa inay dadka cafiyaan. Laakiin xaaladda qofka uu xanaaqsan yahay, qof walba wax ma cafi kariyo. Saa darteed baa Ilaahay ammaanayaa aayadda Qur-aanka: walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Nabiguna uu leeyahy: laysa shadiidu bisuraca, inama shadiid aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Waxaa geesi ah midka nafsadiisa mataqaanaa celi kara xilliga carada. Marka cafwigana wuxuu kamid ahaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh khuluqiisuu kamid ahaa, oo nabigu salawatullahi wasalam iyo ambiyada horeba, sida xadiiska Ibnu Mascuud waa ka dhaha: waxaad u malaysaa inaan hadda nabiga aan eegayo oon fiirinayo isagoo ka sheekeynaya nabi oo ambiyada kamid a oo qoomkiisii ay garaaceen, dhiig ka keeneen, isagoona wejigiisa dhiiggi ka tiraya si uusan dhulka ugu dhibcin, dhahayana: allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. De nabigeenu ahaayaba iyo aabiyaaba la yidhahdo qofkaas waa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ambiyada Ilaahayna sidaas oo kale, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiis markaad fiiriso, xoogaa walaalihiis iyo halkaa iyo ku tacadiyeen, aakhirka wuxuu leeyahay: yakfir llaahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Waxba idinma haysto, Ilaahayna haydin dembi dhaaf. Asiga wuu cafiyey, bal Ilaahay dembigeena ha dhaaf ayuu leeyahay. Nabigeena sooma salawatullahi wasalaamu caleyh, ninkii acraabiga ah asagoo geedkii hoostiisa harsanaya seeftiisii siibta oo yidhi: man yamnacuka minii, oo yidhi: Ilaah baa iga kaa mancinaya. Marka ninkii seefti gacantiisa ka dhacday oo nabigu uu qabtay, Haddee waxaa weeye waa uu iska cafiyey, uu iska cafiyey. Sidoo kale Quraysh oo yani magaaladaas uga haajira Maka oo dhibaato dadkii fara badan ku markii magaalada Maka maalintii uu ku laabtay, waa kii yidhi: "Maa tadunuuna anii faacilun bikum?" Maxaad malaynaysaan inaan maanta idinku samaynayno, idinku samaynayo? Markaasi waxay yidhahdeen: "Khayr baan kaa rajaynaynaa, waxaad tahay walaal wanaagsan, ibnu akhin kariim baa tahay." Marka sida nabigu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa", wax cid wax idin haysatan ma jirta, dhammaantiin cafisaa tihiin. Uu waa dadkii dhibaatada ku sameeyey, dadkii wasakda ee mandheerta dusha ka saari jiray, dadkii ceeji jiray, dadkii qodxaha dhibka jirka u waxayni jiray, yacni dadkii aad iyo aad u dhibi jiray. Wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa", dhammaantiin waxba laydin haysto. Sidaasoo marka cafigu wuxuu u yahay mid aad iyo aad muhiim ah, wakhaasatan bishan Ramadaan kuma sii jirto. Waxa weye waa waxaana nala gudboon marka inaan aad iyo aad iscafintaas iyo aan ku dadaalno. Barnaamijkeena dhaqanka suubana maanta halka aan ku hakanayna. Wallah subxaana watacaala aclam.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.